Iyadoo dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland wareegto ay ku mamnuucayso in la deegaameeyo goobihii ay degganaayeen dadka barakacayaasha ee dadkii abaartu saameysay. Ugu dambeeyay wareegtadaasi dhaqangelinteeda ka shaqaynayay maamulka gobolka Sool iyo hoggaanka ciidamada militariga iyo kuwa booliska gobolka Sool, waxaana maalinkii shanaad si xidhiidh ay u wadaan deganaa kaamamkaasi iyagoo u raraya deegaanada waaweyn iyo magaalooyinka.
Maalmihii dadkii
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dire oo maanta booqday kaamka Dhuxun oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyiga abbaara 10 kiiloomitir ayaa waxaa halkaas Khayre Dirir iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ay ugu yaqaan kaamamkaasi, waxaana ay sheegeen in wixii ka dambeeya 2 maalmood kadib maalinta ciidda haddii la idmo ay halkaasi uga guuraan islamarkaana ay degaan magaalooyinka ugu dhow dhow.
Sool Cabdi
Aka kormeer baan idinku nimi. Waxaa kolley warka waad ka sii haysaane, muxuu ahaa wareegtaa soo baxday wasiirka arrimaha guduhu soo saaray dowladdu. Wareegtadaas waxay ka hadlaysaa dhammaan dhulkii la degay kaamamka ahaa in la baabi'iyo, dhulka xoolo daaqeenka ah in la banneeyo, dhulkan la iska maagtay in wax laga qabto. Wareegtadaa way dhaqan gashay, si wacan ba u dhaqan gashay. Waa wareegto dowladeed, waa go'aan dowladeed in dhammaan gobolka Sool wax allaala wixii kaamam ka dhisan in la baabi'iyo. Haddeer waxaa lasoo baryaan howlgal baan ku jirnay, waxaa la soo baabi'iyey ilaa 5 kaam oo sida xawl ka mid tahay, oo ka mid tahay meesha la yidhaahdo Ceelmidgaan, oo ka mid tahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dhiiri Goobo, oo ay ka mid tahay hadda hawshii socotay ilaa maanta meesha la yidhaahdo Kalbardaaley.
Digreeta ayaa dhaqan gashay 8dii bisha, waxayna dhaqangal haddeer ahayd 13 maalmood. 13-ka maalmood wax lagu soo baabi'iyey, haddii Ilaahay kuu rooyay, afar kaam oo waaweyn oo laga soo raray dadkii deganaa, loona soo raray magaalooyinka la soo geliyey. Ujeeddooyinka dowladdu ay ka leedahay in kaamanka la baabiyana ma aha in dadka la dhibo, ma aha in dadka la barakiciyo, ma aha dadka in mataqaanaaye haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaabo kale looga dhaqmee. Saddex ujeeddaanu ka wadanaa oo keliya. Kow, in la dhaqan geliyo inaan degaamayn cusub la samayn, sida dowladdu mataa siyaasadda xukuumadda ah, meel aan degaan hore ahayn inaan degaamayn cusub laga samayn. Kow, in dadka barakacayaasha ay xooli ka dhammaadeen carruurtoodu ay hesho caafimaad, ay hesho biyo nadiifa, ay helaan waxbarasho, ay mustaqbal yeeshaan. Maadaama xooli dadka dhammaaday, wax macnaa samayn mayso reerku ama qofku inuu iska taagnaado meel bannaana oo yidhahdo waxaan ku sugayaa uun haddii Ilaahay kuu roon yahay hay'ad yaroo kiishii keentaan ku sugayaa, noloshoodii la bedelo. Saddexaadna waxay tahay xagga amniga, in amniga qaranka iyo amniga gobolkaba dee lagu xakameeyo inaan aanay meelo kaamiyo bahalagaleen aanay ka jirin. Dadka reer Dhuxumeedow, waxaan idiin sheegaynaa in laga bilaabo labada casho soo socda kaamkan la rabo in laga guuro. Ninkii ku biiraya Canjiid waa u furan tahay, ninkii ku biiraya Daryare iyo Gambare waa u furan tahay. Lama ogola halka in lasii joogo, kaamamkii kalea la midtiin. Go'aankaa dowladdana inaad qaadataan waxaweye waa wax laydin farayo, inaana soo dhoweysaan. Wixii gaadiida iyo tasiilaad kale ee loo baahan yahana kolley waa laydinka gacan qaban doonaa. Intaana ku soo gaadhin iska bannee, ummaddaa dhulka kama lihid.
Sidiisaba muddo dheer baa la degan yahay, 7 bilood gaadha.
Annagoo ah odayaashii Dhuxumeed ee meekaamka yaallay, wareegtada wasiirka ka timi iyo maamulka waa soo dhoweynaa, waana ku qanacsanna, waana guuraynaa. Ama Gambadha ha noqoto, meeshii aan isla garanno ama Canjii aan isla garanno ha noqoto, in aan xoolaha geysan karno wixii yare noo haray baanu la guuraynaa.
Wixii aad noo wadeen oo tala ahayd oo haddee maamulka heer gobol iyo heer degmo ama dikreetadii wasiirka arrimaha gudaha ama maamulka guud, waxaanu nahay kuwa qaadanaya oo ku qanacsan oo u hoggaansan.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.